Dhalinyarta dhan waxaa u ballan qaadayaa afar naag inaa u guuriyo.
Waa markii u horreysay taariikhda oo dumarka Soomaaliyeed ay ogolaadaan raggu labo, saddex, afar, wax allaalay waxay rabaan inay guursa. Dhanka TikTok keliya moodaa, even dhanka YouTube-ka markii aad tagtid xataa dumar baa safan meesha. Gabadha warkeediiba caddaysayba, pointiga u dagaalamaysay. Waxay tiri dumar platform kasta waa in lagu arkaa xildhibaaneed Amiira macnaha. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo intaa wanaagsan. Waa markii u horreysay, waa maantay, waa taariikhi, waa maalin aan ogaanay wax badan oo naga qarsoonaa. Waa maalin aan ogaanay wax badan oo aan ka baqaynay inay fududahay oo aan laga baqin. Dumarka Soomaaliyeed meeshii ay shalay taagnaayeen maanta ma taagna. Ragow, dhegtiina maanta taagnaato. Wax badan maanta oo idiin faahfaahin doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka, kusoo dhowo gacmo furan. Commentiga maanta anaa og dumarka waxay soo qorayaan: "Ragow, xor baa tihiin. Ragow, ragga Soomaaliyeedow, intaa ka badan idima cadaadin karnay, baashaala." Dumarka anaa intaas soo qorayaan, wax kale ma soo qorayaan. Ragow, waxaa soo qortaan hablaheena Soomaaliyeed ama dumarkeena Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihiin sida aad noo fasaxdeen. Barnaamijkii qalbiga dumarka Soomaaliyeed wixii u qarsoonaa banaanka soo dhig. Waa la waabiyey keliya moog dumarka Soomaaliyeed waa waabinin le bis qalbigooda caadi noo tuseenba. Channelka Cayda saaxiibkii halkaan aan ka salaamayaaba waxaa ka baxayay barnaamij la yiraahdo U Dooro Gabadhan Xildhibaan. Saddex gabdhood oo meesha soo fadhiistay, waxaa meesha fadhiyana wiilal baa u badnaa. Amiira marka waa intelligent waaye, kaartadii fiirisay, dhac, qorshaha ayay cod ku heli kartay dejisay. Macnaha waxay tiri: "Dhalinyarta Soomaaliyeed, wax badanaa laidin cadaadinaya, wax badanaa Etoobiya macnaha ay korkeena 120 milyan ku noqotay, wax badan bay Kenya korkeena 80 milyan ku noqotay, Soomaaliya 20 may." Waxaas dhan ma dhihin waraale, may, waxaas anaa iska raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxay tiri dhalinyarta Soomaaliyeed inay afar afar guursaan oo ogolahay.
Maanta waxaa u tartamayaa xildhibaannimo. Dhalinyarta dhan waxaa u ballan qaadayaa afar naag inaa u guuriyo. Markii waxaa dhisi doonaa dabaqyo oo wada free ah oo ku guursan doontiin.
Qoftaan wax ku dhacaya fiiri marka.
Adigan diyaar moo tahay in afar lagula guursado?
Haddii loo baahdo.
Qoftaa zaaid u dagaalantay, weliba pointigay u dagaalamaysay xataa way caddaysay. Qoftaas waa usoo noqon doonaa, laakiin muuqaalkan markuu TikTok soo galay hoosaa laga meeshi karanaa: "Wasiir ha hadlin yaah, wasiir muud gal yaah." Ileen dumarkii is haystaba. Aniga waa fiiriyey, muudaan gale, waxaan dhahay: "Ukaadi, maanta khayraa soo dhacay." Dumarkii is haystaba kala baroo bar. Dumarkii barnaamijkaas ka comment gareynayay muuqaalkaas Amiirayba taageersanaayeenba. Bikmi caadi ah waaye, 150 reply loo galno, 7 plus 7 issoo adkee. Bikmiyaa khalad ka fahantay, qofka fikirkiisa xor u yahay.
Anaa go'ay, anoo fiirsanaya.
Ilaahayow mahadda, ilaahayow mahadda. 2024 dhammaadkeeda wax badan aan sugeyn, wax badan aan sugeyn. Miiro killer waaye, waa taageerayaasha waaye. That means gabar walbo Amiiro taageerto, wiilasha inay afar guursaanna waa taageersantahay. Commentiga maanta wax badanaa ka arki doontaan. Wiilasheena Soomaaliyeed, xor baatiin oo idin fasaxnay. Commentiga hadda ka akhri, commentiga ka akhri, fiiri. Shaxdii ragga bay fahantay. Macnaha shaxda ragga dumaru inaa fahantaan muhiim waaye. Raggu waxa ay jecel yihiin haddaad ku taageertaan, ayagana waa idin taageerayaan. Shaxda laguu sheega intaas waaye. Ani hal wiil ma soo qaadin yaa, wiilasha maba laga hadlinba. Commentiga FIFA Amiire wax saasaa la qorayo, muudgala haye, ka dhexbaxa, ayaga is haysto, u gambiya caa la dhahay. Ay doodaa meesha ka socoto. Xildhibaanadiina maxaa dhahdeen dumar laanow aalaleey ka waran.
Qara tare haa ta'u yaa Rabbi naa dhagahi.
Inkaas waa dhankii TikToka, macnaha taageerayaal amiiradeena, naag wax baratay, waxaasoo dhan waa dumar waay. Dhanka YouTube-ka idin geynaa, laakiinse dhanka YouTube-ka intaa idin geenin, qoftii dumarland u hadlaysay meesha ku jirta horta qof adag ahayd, mar labaaday soo noqotay.
Dhalinyarada afar afar xaasa u guurinaa waayo midaas inaa xildhibaannimada lagu doorto lemeed u leedahay mise waaba fikradkaa soo go'day? Taas iga jawaab horta.
Okay, anaa kaa jawaabaya.
Okay.
Jawaabta waxaa waaye, ragga qaar waxaa waaye afar farxadooda afar ku jirto, ma fahanti?
Okay.
So choicekaas iyaga choicekood waad adad, maxaa waaye choicekaaga iyo waxaa.
Meesha waxa sacab iyo buuq iyo wari arag hadday garabkaaga taagan yihiin, halis waay, halis waay. Dhanka YouTube-kana aadna marka. Dhanka YouTube-ku aan dhahayay, warniyahow, dumarkii dumarland tiimkii caadigaa dhanka YouTube-ka u daateen as dhahay moogta. Xaggaan fiiriyey, xildhibaanad is not easy. Qoftan waxay taagan tahay anoo dumarlaaniba taagan tahaybo ka tirsan ayaa gar iyo gardarabo watabo.
Haa ta'u yaa Rabbi naa dhagahi.
Ani codkeyga waxaan siin lahaa Amiira, waayo ayadaa kusoo baxaysa. Fiiri, waa dumar waaye, Faaduma ku qoran. Nin meeshaan ma joogo abaayo, waxba niyaddaa iska dilin. Nin meeshaan ma joogo, adduunka meel qaldanaa ku dhegan tahay. Fiiri, adduunku waa la is update gareeyey, dumarka Soomaalida update ay noqdeen. Update iska dhig, meesha horaa ku dhegan tahay. Team Amiir Qurux waa idin wataa hadda kadib, sharaf iyo karaamo. Waxa meeshaas ka dhacayo, Amiir Qurux, maasha Allah, xildhibaan Amiir Qurux, waxaas wada qorana ujeedaan waa dumar waaye. YouTube iyo TikTok miga haysaan hadda, Facebook, Instagram aan ku daraa marka.
Galo. Ilaa hadda ma igala hadloosid dantaada waxay.
Waa danteeda tan, afarta xaas waa danteeda dee.
Dadka ma aad u doodaysaa? Waxaa u baahan tahay Inaa kuu qabto ii sheeg, maxaa u baahan tahay?
Yeah, ha, dumarkaa u doodaya aniga. Aniga wax liima qabanayo, wax uma baahni ee waxaan u baahanahay yacni dumar laan niman ka hadlaa afarta xaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, mowqifkeedii caddaysa ka war. Waxa i wada waa dumarlaannimay dhahday.
Ee waxaan u baahanahay yacni dumar laan niman ka hadlaa afarta xaas.
Dumarlaannimada abaay waa lagu kala tegay, ebraa ku dhegan tahay walaashay. Dumarlaannimada amiiradii adiga ku dheganayd aa commentiga lagu taageerooya. Waxaa leeyahay wallaahi qof wax barato waay, arsaasaa noo roon, wiilasheena hadday saas ku faraxsan yihiin waa ogolna aa la leeyahay macnaha. Arabaayo, meeshaan dumarlaannimadaas waxa waaye waa kaarkaas 2024 kama dambeynayo. Meeshaan waa lagu kala guuri rabaa, waagiyuu kuu baryay. Runtan kuu sheegaa ragow, idinka midaa qaladeen. Meesha waxay inaad jambalka aad tuurtaan, meeshaa muud gasheenoo wasiir aamus yaa hadlin, ayagaa isku dhegana, meesha ay soo qoraysaan inaa jambal tuurtaan ahayd. May annaga gabdhaheena hadday noo ogolaadaan okay waaye, haddaysan noo ogolaana dhib ma laha camal. Meesha no iga daayaan reer Commentland, xagga markii la dhaho Commentland iyo dumarka adan ka khatarsan. Dumar jambal si u rakibay anaa yaabay. Meesha inaa jambal tuurtaan ahayd. Qaarna dhahaan may annaga gabdhaheena naga badan, qaarna dhahaan gabdhaheena haddii nafasaxayaan maxaan ku diideynaa. No jambal goormaa baranaysaan ragoo niyo? Baash waa iga qaladeen, shaxdaas waa iga qaladeen. Haddeer wixii waa fashilay, muudkiin isaga jira. Marka muudkiin isaga jira, waxaas haddeer meesha hala tegin, haddii kale from wasiirkaa tahay miyaa lagu soo qoraa reply intii lagu soo qoro. Marka shaxdaas waa fahmi weydeen. Hadda kadib dumar laan usaysta marka aragtaan waayi.
Wake up to reality.
Meeshaas ishaa lagu hayo. Dumarku shalay say u diidanayeen in afar lala guursado ama in laba lala guursado, maanta uma diidana. Pointigaasaa meesha nooga baxay, pointigaasaa meesha ka fahmi karnaa. 2025 dhammaadkiisa, Ilaahay nafta hadduu nagu simo, waxaan arkaynaa dumar badan oo dhahayo maxaa, what's the problem hadduu guursado? Calafkiisa hadday tahay, Ilaahay hadduu qoro wuu guursanaya, hadduusa Ilaahay qorina anigu ila joogaya. Dumar dhihi doona arki doona.
Tare haa ta'u yaa Rabbi naa dhagahi.
الحاصل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلنا سهلا. Waa duceynayaa. Waxaan muddaan sugayn, waxaan muddaan sugayn dumarkii oo dhahayo waxa waaye annagaa ku taageersan oo wax dhibaato ah ma lahan, diinta u ogol ah. Waayahay, barnaamijkan oo qurux badan iga diyaar, document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.